Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada idaawadayaal, dadweynaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta waxaa isoo gaadhay cabashooyin aada u fara badan, cabashadaas oo ka timi gabdhaha oo aan hal iyo laba iyo saddex toon ahayne qaar fara badan ah. Arrinkii ay ka cabanayeenna uu yahay arrin isu wada eg oo isku wada mid keliya ah. Arrinkaas oo ah gabdhaha ila soo xidhiidhay oo ah ay ka hadleen oo yidhahdeen: "Habaree, dhibaatadaasaa jirta oo dhibaatadaasaa bulshada kusoo korodhay." Maadaama ay dhibaatadu kusoo korodhay bulshadana, waxaa loo baahan yahay wixii cusub ee soo kordha in laga hadlo oo dadka maaragtay loo sheego, laga wacdigeliyo. Arrinkaas oo ah gabdhihii oo dhalinyaradu markay shukaansato ama nimanku ay shukaansadaan, gabdhihii nimanku markay shukaansadaan isla markiiba ay usoo dhigayaan fiidiyow xun oo khaldan ay usoo dhigayaan, maxaan ku idhahdaayey, telefoonadooda. Fiidiyoyadaasoon ahayn fiidiyoyo wanaagsan oo ah fiidiyoyo qasif ah oo xunxun oo aan qof bili aadana loo diri karin ayay gabdhihii usoo dirayaan. Markaa gabdhihii waxay yidhahdeen: "Ninkii markuu nala sheekaysto, hadduu isla markiiba uu fiidiyow xun noo soo diro, fiidiyowgaasoo uu intuu internetka kala soo baxo dad gaali iyo waxay qurun dad gaali ay samaynayaan uu noo soo diro, sidaan uu guursan karnaa?" Gabdhihii way ka cararayaan. Waxay ku leeyihiin: "Haddii maadaama ay raggii Soomaaliyeed waxaanba samaynayaan, dadka kale ajanabigaan iska guursanaynaa." Markaa waxa wanaagsan oo qurux badan waa ragow, gabdhihii waa idinka soo cawdeen, arrinkaasina waa arrin qasifahoo iminka socda bay igu yidhaahdeen gabdhahani. War ama gabdhaha guursada oo hablaha si fiican oo sharaf laho sidii loo guursan jiray u guursada, ama ka daaya fasahaadkan iyo, maxaan ku dhahdaa, kilibyadan aan habboonayn inaad gabdhaha usoo diraysaan ka daaya. Gabdhahani waa gabdho muslin ah, waa gabdho Soomaaliya, waa gabdho dhaqan iyo diin haysta. Ee ha usoo dirina sawiradan xunxun iyo fiidiyoyadan xunxun eed internetka intaad kala soo baxdaan aada usoo diraysaan gabdhihii. Waa arrin xun, waa arrin aan wanaagsanayn, waa arrin loo baahan yahay haddii aynu nahay dad muslina inaynu gamco adag oo bira iskaga qabanno oo aynu ka hor tagno. Ee sababtoy tahay nimankani gabdhihii bay fasahaadinayaan, way fasahaadinayaan, yacni dagaalan bay ku jiraan, meelo badan bay gabdhaha kasoo gelayaan. Markaa looma baahna, waa inaynu iska qabanno oo cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegno, maxaan ku idhahdaa, in aanay gabdhahaas u soo diri karin, maxaan ku idhahdaa, fideoyada noocaasa. Waa arrin xaqiiqadii la yaab leh. Bal nin dhan oo gadh iyo gafuur leh oo gabadh shukaansanaya oo doonaya inuu gabadh guursado oo haddana usoo diraya fideoyo noocaasa. Waa ayaan daro weeye, waa qaran jabay weeye, waa ayaan daro soo kordhay, waa argagixiso labaad oo soo kordhay, waa yacni waa argagixiso labaad oo soo kordhay weeye. Marka waxaan leeyahay, waa ragow, gabdhaha sawirro xunxun looma dire eh oo fiidiyoyo xunxun looma dire eh. Gabdhaha marka lala sheekaysto waa la guursadaa sidii sharafta lahayd ee wanaagsanayd ee soomaalinimada ku jirtay ee dhaqanku ku jireen ayaa gabdhaha loo guursadaa. Laakiin wuxuu nin gaali wuxuu duubay oo meel la geliyey ka soo qaad oo dabeedna gabadh muslimada oo sharaf leh oo karaamaysan oo wanaagsan oo edab leh u soo dir. Waa waxyaabo yacni ka mid ah ayaan darada adduunyada ka dhacaysa. Markaa ka joogaan idin leeyahay ragow, ka jooga, joojiya, joojiya arrinkaa. Gabdhihii way soo cawdeen, ka joojiya arrinkaa. Inta kalena wadaadadaa loo daynayaa oo culimaa joogta oo ka hadlaysa.
Insha Allahu ka hadli doonta. Marka intaas ayaan, haddii Ilahay ka dhigo, kusoo gaabinayaa. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddii arrinkaas iska diliir gareeya, iska maaragtay, iska diliir gareeya isagana. Markaa qofka noocaasa ee sidaasoo kale idinku soo dira, fiishta kala baxa, wuxuu idin soo dirana iska diliir gareeya. Aada iyo aad baad, habaryarayaal, u mahadsantihiin saad iila soo xidhiidheen ee aad iigu sheegteen arrinkan cusub ee iminka socda. Wixii xun waa inaynu iska qabanno, wixii xun waa inaynu iska wacdigelino oo aynu ka hortagno inta aanay ina soo gaadhin. Waa inaynu iska moosno biyaha oo ka hortagno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhaha qaar ka midii waxay yidhaahdeen arrinkaasi haddii uu sii socdo oo ay joogi waayaan, marka dambe waxaa la iskeenayaa meelaha lagu kulmo, baraha lagu kulmo ayaa qofka magaciisa la keeni doonaa. Markaa is ilaaliya rago, intaan magacyadiina lasoo gudbinin, aanay gabdhuhu magacyadiina iyo liiskiina iisoo gudbinin, ka jooga arrinkaas oo ka noqda ayaan idin leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin dadweynaha dhagaysanayay videogan. Insha Allah intaynu dub dambayse ka kulmi doono, waa Sahrakiin oo idin leh sidaa iyo